Wacan daawadayaal, waa 12-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Donald Trump oo goor dhoweyd waraysi uu bixiyey ku qirtay in uu ka baqday in Iiraan ay ku disho gudaha dalka Turkiga, xilli uu sheegay Secret Service-ka in diyaarad qarsoodi ah ay ugala soo carareen gudaha dalka Turkiga. Haddaba Donald Trump muxuu kale oo uu fashiliyey? Dowladda waddanka Shiinaha oo tijaabo ku sameynaysa gantaal hypersonic ah oo la shaqeynaya dayax-gacmeedyada, xilli Waqooyiga Kuuriyana ay tijaabo ku samaysay mid ka mid a gantaalaheeda hypersonic-ga ugu casrisan, kaasoo cabsi badan ku abuuray wadamada xulafada la ah Mareykanka ee Asia. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance oo la ogaaday in uu ku amray madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in uusan weerarin maraakiibta shidaalka wadda ee marta badda Kasbiyaanka iyo sidoo kale dekedaha dalka Ruushka. Haddaba sababtu maxay tahay uu Mareykanka ugu amray joojitaanka weeraradaasi madaxweynaha dalka Ukraine? Qodobadaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan ku falanqeeyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu waraysi bixiyey goor sii horreysay. Madaxweynaha ayaana waraysigaasi waxyaalo badan kaga hadlay arrinta Iiraan, marinbiyoodka Hormus iyo dhacdadii la yaabka lahayd ee markaa Donald Trump looga soo badbaadiyey gudaha dalka Turkiga, iyadoo laga cabsi qabay in halkaasi ay ku weerarto dowladda Iiraan. Marka ugu horeysa, Donald Trump waxa uu qiray isaga oo warbaahinta la hadlaya in ay sax tahay warbixintii ay daabaceen warbaahinta Mareykanka ee sheegaysay cabsi darteed in Donald Trump diyaaraddiisii Air Force One looga dejiyey, kadibna diyaarad kale oo military KC 130 oo Mareykanka uu lahaa looga soo qaaday garoonka Turkiga ku yaala ee markaasi cabsida ku abuuray Trump in diyaaradda Air Force One markaa lagu qaarijiyo. Waxa uu sheegay in Secret Service-ka iyo sirdoonka Mareykanka ee CIA duba rag ka socda ay u yimaadeen, welibana ay markaa u sheegeen in madaxweyne khatar aad ku jirto oo ay Iiraan ku dilayso. Saasal ayligeed, maadaama amniga diyaaradda Air Force One 100% la isku halleyn karin oo ay tahay diyaarad cusub oo hadda uun markaasi Mareykanka uu howlgeliyey, waxaan go'aan ku gaaray, buuri, inaan amarkooda qaato aniga oo aanan haba yaraatay ee wax su'aalo badan weydiinin markaasi Secret Service-ka iyo sidoo kale sirdoonka dalka Mareykanka. Kadib waxa uu sheegay in markaa lagu soo qaaday si qarsoodi ah gaariga cuntada ee garoonka, waxaana sidaasi la igu gudbiyey, ayuu yidhi Donald Trump, diyaarad kale oo military oo KC 130 ah. Waxaana uu sheegay in halkaasi lagagala soo cararay si aanay Iiraan markaa u khaarijinin. Waxa uu intaa kadib markaa ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynihii u dambeeyey ee dalka Mareykanka ee aamina dowladda Iiraan. Waxaana uu yidhi Iiraan marnaba ma aamini kara, ayuu yidhi, mana ku kalsoonaan karo marka loo eego. Waxaana uu sheegay in Iiraan madaxdeedu ay beenalayaal yihiin oo ay been sheegayaan. Waxa uu ku faantamay in marinbiyoodka Hormus uu yahay marin Mareykanka waqti xaadirkan gacanta uu ku hayo, kaasoo uu u furan yahay dhammaan maraakiibta adduunka ee shidaalka wadda si markaa halka ay u maraan. Intaa kadib Donald Trump waxa uu leeyahay oo uu mar kale haddana hadlay oo uu sheegaya in Iiraan haddii ay markaa sii waddo culayska ay saarayso marinbiyoodka Hormus iyo haddii ay diiddo in ay heshiis la gasho Mareykanka oo ay soo weeraraan maraakiibta joogta badda weliba Hormus maraysa, waxaanu ku qaadi doonaa weerar gebi ahaanba Iiraan burburiya. Intaas kadib waxa uu haddana ku soo noqday in waqti xaadirkan iyaga iyo Iiraan heshiiskooda ama yacni isla hadlidooda ay meel wanaagsan marayso. Weliba Iiraan ayuu ku ammaanay in waqti xaadirkan ay yihiin kuwo wanaagsan oo u muuqda in Maraykanka markaasi ay la dhiilgareeyaan amaba heshiisi ay la gaaraan.
Isla Trumpkan ayaana mar kale ku celiyey in Hormus uu furan yahay, shidaalkuna uu qulqulayo, Maraykankana uu markaasi ilaalinayo, Iiraanna aan haba yaraate ee wax tallaabo ah aysan ka qaadi karin, marinkaasina uu yahay mid furan. Laakiin warbaahinta laftirkooda ayaa waxa ay markaasi u sheegeen in madaxda Iiraan, sida generaalka hadda dhowaan loo magacaabay xoghayaha guud ee amniga qaranka dowladda Iiraan, markaasi uu ku dhawaaqay in marinbiyoodka Hormus uu xiran yahay ilaa iyo amar dambe. Trump ayaana mar kale ku faanay in marinbiyoodkaasi uu gacanta ugu jiro markaasi dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la ogaaday sababta ay Maraykanka u gelisay dagaalka dowladda Iiraan. Welibana waxa ay hadda khubarada Maraykanka ay leeyihiin, kadib falanqeyn dheer oo lagu sameeyey qorshaha Netanyahu, waxaa la ogaaday ujeedkuba in uusan ahayn in Iiraan dowladdeeda la burburiyo, ujeedka uu ahaa inuu xirmo marinbiyoodka Hormus, waana xisaab ay isku dhufatay dowladda Israel. Waxaana ay doonayeen Netanyahu in uu gacanta ku dhigo Sacuudiga, maadaama Iiraan ay weerari doonto kaabayaashiisa dhaqaalaha, xiri doonto marinbiyoodka Hormus. Waxa uu islahaa Sacuudiga gacanta ku dhig, kadibna dhuun shidaal u samay, kadibna shidaalkii mari lahaa marinbiyoodka Hormus waxa aad marsataa dhuuntaa shidaal ee maraysa badda Mediterranean-ka ee Israel ka baxaysa, waxaanad gacanta ku dhigtaa dhammaan shidaalka dowladaha Carabta. Arrintiina waxay noqotay mid markaasi uu ku fashilmo. Haddana Trump ayaa mar kale qiray in Iiraan iyo iyaguba wadahadal wanaagsan uu u socdo, wuxuuna sheegay in uusan Iiraan markaasi ku kalsoonaan karin oo uu aad uga baqanayo, maadaama ay isku dayday in ay ku dhex disho gudaha dalka Turkiga. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa sirdoonka dalka Koonfur Kuuriya oo markaasi aad ugu dhuunduleela inay xog ka soo helaan Waqooyiga Kuuriya, ayaa waxa ay la wadaageen Maraykanka iyo xulafadooda in ay Kuuriyada Waqooyi tijaabo ku samaysay gantaal hypersonic ah, kaasoo ka awood badan gantaalihii hore ee Kuuriyada Waqooyi ay tijaabin jirtay. Wuxuu ku soo aadayaa tijaabada ay Kuuriyada Waqooyi gantaalkan ay ku samaynayso oo ay badaha wadamada xulafada la ah Maraykanka ay u dulmarisay si loo ogaado awoodda cusub ee ku soo biirtay ciidanka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu ku soo aadayaa haddaba xilli ay wadamadan Kuuriya iyo wadamo kale oo markaasi xulafada Maraykanku ay samayn doonaan bishan Agosto 17-keeda ilaa 18-keeda dhoolatus milatari oo waxyaalo badan lagu soo bandhigi doono. Waxaana Kuuriyada Koonfureed ay tiri Kuuriyada Waqooyi waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa ay tijaabinaysaa gantaallo ka awood badan kuwii hore markaasi ay u tijaabisay. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa soo bandhigtay gantaal halis badan, kaasoo isaguna la shaqaynaya markaasi dhanka xidigaha ama dayax gacmeedyada cirka ee dowladda Shiinaha markaasi ay u dirtay. Hadafku waxa uu yahay marka ay dowladda Shiinaha dagaal la gasho Maraykanka in aan markaasi laga hortegin gantaalaheeda hypersonic-ga, weliba iyada oo la adeegsanaya nidaamyada GPS-ka, raadaarada ku shaqeeya iyo qeybaha kale ee kala duwan ee hubka markaasi lagu helo ama lagu ogaado in lagu soo weeraray iyo in kale. Ujeeddadu wuxuu yahay, maadaama inta badan gantaaladu ay bartilmaameedkooda marka ay ku dhacayaan adeegsanayaan GPS-ka, in gantaalkan uu si toosa GPS u adeegsanin, si toosa wuxuu u adeegsanayaa dayax gacmeedka xogtiisa, waxaana uu si toosa ugu dhacayaa bartilmaameedyada. Shiinaha ayaana hadda soo saaray war sheegaya in gantaalka tijaabadiisii lagu guulaystay. Arrintuna waxa ay noqonaysaa mid markaasi aad loogu farxo, sida madaxda Shiinaha ay sheegeen. Sidoo kale, warbixin hore oo aad hore u daawateen ayuu Shiinaha isna ku soo bandhigay markab dagaal oo cabsi badan ku abuuray maraakiibta dagaal ee badda u joogta badda markaasi badda Pacific iyo badda kale ee badweynta Indian Ocean Maraykanka. Marka Shiinaha waxa uu soo saarayaa gantaallo awood badan oo madaxyo nuclear qaadi kara oo satellite ku shaqeynaya, kuwaasoo haba yaraatee aan u baahnayn GPS-yada la isticmaalo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay tahay madaxweynaha dalka Maraykanka ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa waxaa laga helay xog rasmi ah, maadaama Aqalka Cad ay dhowaan ku kulmeen isaga iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Intii kulanka uu socday waxa uu siiyey digniin culus. Digniintan waxay ku socotaa in uu ku yidhi: waa inaad joojisaa weerarada aad ku qaadayso maraakiibta shidaalka ee maraysa badda Kasbiyanka.
Weliba waa inaad joojisaa maraakiibta shidaalka ee marka laga tago weerarada aad ku qaadayso dekedaha shidaalka uu ka dhoofsado dowladda Ruushka iyo sidoo kale goobaha shidaalka markaasi eena lagu sifeeyo ee ku yaala gudaha dalka Ruushka ee warshadaha shidaalka soo saara ee markaasi kadibna dekedaha inta geeyaa lagu dhoofiyo. Marka haddaba maxay tahay sababta uu JD Vance uu u diiday in ay Ukraine weeraro kasii geysato xarumaha shidaal ee dowladda markaasi Ruushka? Waxaa la sheegay sanadkan intii uu hadda bilowday ama bilihii u dambeysay in Ukraine ay weerar ku burburisay dhowr warshado oo shidaalka sifeeya oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Laakiin waxaas waxaaba kasii daran, isla sanadkan gudihiisa 2026 Ruushka waxa ay Ukraine hore u lahayd lix warshadood oo shidaalka sifeeya ee shidaalka caadi u kala sifeeya. Lixdan warshadoodba 2026 intii lagu guda jiray Ruushka ayaa gebi ahaanba ka takhalusay, lixdiiba waa uu burburiyey. Saas la ajligeed hadda Ukraine ma haysato warshado shidaalka u sifeeya ama u soo saara, waxaana weerar ay markaasi ku qaaday si ay uga aargoosato Ruushka dhammaan warshadihiisa shidaalka. Xalay ayaa u dambeysay diyaarad drone ah oo ay lahayd dowladda Ukraine ayaa si toosa u qarxisay dekad ka mid a dekadaha ugu muhiimsan ee Ruushka uu ka dhoofsado shidaalka. Si kastaba ha noqotay, hanjabaadii ayaa mar kale gaartay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana loo sheegay inaanu weerari karin maraakiibta shidaalka ee mareysa badda Black Sea iyo tan Caspianka iyo dekadaha uu ka dhoofsado Ruushka shidaalka iyo warshadaha shidaalka sifeeye ee Ruushka. Ujeedaduna waxay tahay in qiimaha shidaalka adduunka aanu markaasi sare u kicin, maxaa yeelay waxaa xiran marinbiyoodka Hormus, waxaa weli dhibaato lagala kulmayaa marinbiyoodka Baabul Mandab, waxaana dhammaantood ay yihiin kuwo markaasi istaagay isu socodka shidaalka adduunka oo idil. Marka haddaad ku darto badda Caspianka, Black Seaga iyo warshadihii Ruushka dhammaantood haddaad ku darto inaad duqayso, annaga culeys ayaayna soo fuuli doono oo ah hadduu qiimaha shidaalka sare u kaco, dhammaan shacabka Maraykanka oo dhan waxay ku mudaharaadi doonaan dowladda madaxweyne Donald Trump. Intii dagaalka Iiraan uu bilowday, meelaha istaraatiijiga noqday ee dowladuhu iska weerarayaan wuxuu noqday goobaha shidaalka, ceelasha iyo warshadaha lagu sifeeyo shidaalka. Tusaale, Iiraan waxaa laga weeraray oo Israa'iil iyo Maraykanku ay weerareen lix ka mid ah ceelasheeda shidaalka ama warshadaha shidaalka sifeeye ee gudaha dalka Iiraan ku yaala. Iyadana waxay samaysay lix meelood oo ka mid a kuwa shidaalka lagu soo saaro gudaha Israa'iil ayay weerartay oo ay dukum daakum ka dhigtay. Waxaa kaloo ay weerartay Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxreyn, dhammaantood goobihii shidaalka ee waddamadaasna weerar ayay ka geysatay. Haatanna Xuutiga ayaa weerar ku haya Sacuudiga, warshadda Aramco la dhaho ama shirkadda Aramco la dhaho goobaha ay shidaalka kusoo saarto oo dhan ayaa weerar ku socdaan ee gobolka Jiisaan ee gudaha dalka Sacuudiga. Marka xaaladdu marka waxay noqotay dowladaha dhanba maanta in si istaraatiijig ah la isaga weeraro goobaha shidaalka. Arrintan marka waxay keenaysaa qiimaha shidaalka inuu sare u kaco. Marka madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka waxaa la sheegay intii uu Aqalka Cad kula kulmay in hanjabaadaasi uu u diray madaxweynaha dalka Ukraine, hanjabaadiina uu qaatay, balse xalay uu markaasi jebiyey maadaama uu weeraray goob uu shidaalka ka dhoofsanayay dowladda Ruushka. Warbixintan haddii yacni muuqaalka haddii aad damaadka soo gaarto oo aadan like inoo saarin, like inoo saar si meel dheer u gaarto. Channelka haddii aad ku cusubtaana subscribe dhaho. Mahadsanid.